Bismillah, bismillah, bismillah. Soo dhawaada. Odaygani dee markuu hadlaba waa adeerkay Kaahini. Markuu hadlaba inaynu isdul taagno qodobada uu ka hadlay xaq baynu u leenahay, waayo ehelkii uu ahaa baa laamiga ka kaxayn waayey. Ehelkii uu ahaa ayaa laamiga ka kaxayn waayo. Markuu iskeen soo hortaagay isagu iskeenaba, dee inaynu isdul taagno oo marba soo fagno marka ka dambaysa xaq baynu u leenahay. Soo dhowaada walaalayaal, Allaha idin karaameeyo. Idaacadda si weyn isu garab taaga oo followda iyo like-ta iyo share-ta uun raaciya. Allaha idin karaameeyo. Soo dhowaada dhammaantiin, waa salaamantii raggaa caanka ah ee aan garanayo ee dumar iyo ragba leh. Soo dhowaada walaalayaal, please iga fogeeya. Laba qodob baan isdul taagayaa, saddex qodobba waa isdul taagayaa. Odayga ina Abees dhalay ee la soo jiiday ee hadlay waa isdul taagayaa, ee shalayna luuqad inagula hadlayay, maantana luuqad inagula hadlaya sidaynu caamo nahay. Odaygan dheerna ee ilaa 88 hebelyaale ag taaganna waa adeerkay Maxamedi, waa isdul taagaynaa. Haddana jufadiisa reer Daahir la yidhaahdee sharafta iyo karaamada iga mudan, walow waanay badnayn, yeelka farahooda Ilaahay baa u qadaray, sharaf bay iga mudan yihin. Jufadaasoo ay dagaal kaga dhegtayna erayaan odhanayaa. Soo dhowaada walaalayaal. Haddaan edaab laysu samaynin oo la kala xishoon waayo, runtaa laysugu dhiijinayaa. Walaalayaal, soo dhowaada, idaacadda inoo faafiya please. Waa yahay, waxaan qodob iyo laba odhanayaa odayga ina Abees dhalay ama ninka dulmiga lagula kacay ee la xidhay ee dulmiga lagu xidhay aabbihii baan qodob iyo laba odhanaya, isagoo odaygu sharaf iyo karaamo iga mudan oo aynaa shaqsinimadiisa waxba uga sheegayn. Inagu walaa Kaahin walaa nin kale shaqsinimadiisa kama hadlayno ee ficilkaynu fasilaynaa ficilka. Please iga fogee oo faafi oo idaacadda inoo ballaadhi si aanad xaqiiqada halkan aanu ka sii dayno iyo dulmigaannu la dagaalamayno aanad uga qadin. Waayahay, odayga ina Abees baynu ku horraynaynaa. Odaygaasi goor 6 bilood ka soo wareegtay ugu badnaan waa ka baraha bulshada wareegaya isagoo luuqad kale ku hadlaya oo inagu leh: "Inankayga waxaan leeyahay xadhigna dulmiga ha uga cabsan, wax alla waxaad uga cabsataana yaanay jirin, aniga ayaa rasaas kula dhacaya haddaad dulmiga xadhig uga baqdo." Shalay 6 bilood ka hor buu inagu lahaa. Waxaan aad uga naxay haddana hadalkii maalintaa geesinimada lahaa ee uu odaygaa aabba ahee abwaankaa dhalay ku hadlaayey, haddana maanta luuqadda uu inagula hadlay. Waa yahay, waayo waa nin weyn, waa nin rag caana dhalay. Haddaad inankaagu caan yahay, adna caan baad tahay. Inaad sidaa u maydhanto oo laba luuqadood 6 bilood gudahood laba af ku hadasho waa wax aad looga naxaa. Waxa uu inagu yidhi odaygaa aabba ahee abwaankaa dhalay, maantana wuxuu yidhi aniguu ii xidhan yahay. Waa isla 6 bilood gudahood isagoo waalid caasi buu noqdayo wax inoo sheegaya. Waayahay, waalid caasi buu noqday sow maaha? Maxaa isku soo beegay buugga doraad ka hadlaysay ee doraad lagu xidhay ee aad tidhi dulmiga cidna ha uga gaban, Abeesow, iyo maanta luuqadaad nagula hadashay? Maxaa maanta uu buuggii daafuray shabeen hore iyo maanta isku soo beegay waalid caasinimadaad noo sheegayso? Aabbahaa soo fadhiistay, waa la soo kalifay oo waa la soo jiiday oo inankiisa in la xidhaa lagu qasbay, dabeedna soo fadhiista baa lagu yidhi, haddii kale adiguna xadhig baatoo lixda dawee aad cunaysaa baanu kaa xidhaynaa. Aabbahaasi shakhsiyan wayga ceeblaayay. Please inoo share gareeyoo faafiya oo runta gaadhsiiya cid walbo ay qusayso. Waayahay, dhaqannada odaygaa ka hadliyey waa dhaqannadii Ina Iley. Ina Iley waa ogtihiin dhaqannadii waxa uu ka dhaxlay.
Waxa uu ka dhaxlay inuu xabsi ku abaado oo 10 sannadood ama 6 sannadood iminka xidhan yahay. Anigu waan hubaa kooxdan inay jeelal ku dambaynayso, inay dulmi ku dambaynayso, ee suuqa la eriyan doono, inay geeday galaan waayi doonaan. Waa kooxda maanta Muuse Daacuun u naagaynayse. Inay dulmi faraha kula jiraan waan ogahay, sidaan wadkayga u hubaan u hubaa. Qaar baa qurbaha tegey, meel alle meelay galaan way waayeen. Waan idaacadda inoo ballaadhiya, waayo dulmigu meel laysma taago. Waayahay, abwaankaa yar dulmi baa lagu xidhay, Ina Coldoon dulmi buu ku xidhan yahay. Ninkii kaloo isagana madaxa baaskoolad lagala dhacay baa la sheegayay, ninkii weriye ahaa ee Cabdi Ilig. Waayahay, Maxamed Ilig baan leeyahay. Biliis idaacadda sheergaray oo gaadhsii dhulkay leedahay, waad garanaysaa. Odayga Kaahin waan isdul taagayaa, isaga iyo xaafadiisii, jufadiisii oo ay dagaal kaga dhigtay. Waan u sheegayaa iyo karaankooda iyo itaalkoodaan taabsiinayaa iyo dhulkay dagaalka ka rabaan waxa ay ka yihiin, anigoo aan tolkay caayayn oo waxba ka sheegayn. Waa jufada reer Daahire, degaanadoodoo keliya aan u tilmaamaya iyo itaalkoodoo malaa aanay ogeynba ayuun baan u tilmaamayaa, iyo dhulkanay dagaalka ka doonayaan dee wax ka yeella aanan garanaynba iyo meelay iska soo galeen. Biliis iga sheergaree adigoo mahadsan muwaadin, idaacadda sheergaree. Dulmi baynu isku dultaagaynaa, reer kastoo haruu soo taagan waanu isdultaagaynaa, dadkana waanu ka fadhiisinaynaa, waanu u iftiiminaynaa itaalkooda iyo degaankooda iyo dhulkay degaan iyo kuwaayihiin iyo hore waxay u ahaayeen ayaanu dadka u sheegaynaa, annagaan aflagaadaynayn, xaqna waanu leena. Waayahay, odaygaa ina Abees dhalay sheekada soo kicisay waa sheekayna Ilay. Cidda dabada ka wadaana xabsiyay ku dambaynaysaa sidaa Ina Ilay ku dhacday. Waa dulmi, waa edebdarro. Cimrigaa aabbahaasi isagoo jooga shalayna luuqad buu inagula hadlayay 6 bilood ka hor, oo inankiisuu lahaa haddaad dulmiga xadhig uga gabato anaa ku tooganaya. Maantana luuqad buu 6 bilood kadib inoola soo fadhiista. Labadii habeenee u dambaysay gurigiisa lagama dhaqaaqin. Soo bax baa lagu lahaa, inamada yaryaraabaa u hanjabayay odayga intaa le. Kadib waa ka luuqadana noola soo fadhiistay. Waa dhaqankii ninkii odayga ahaa ee Jigjiga haysan jiray Ina Ilay uu beelaha halkaa dega ku waday weeye, in inta la xidho qofkaaga oo dadkaaga la dhibaateeyo, deedna aabbaha la soo xidho, ama markaad qurbaa uu qofkaasi ka hadlo waxyaaba noocana ku talax tegi mayno. Aabbaha waan ka naxay labada luuqadood 6 bilood gudahood inagula hadlay. Waa waxaad looga naxaa. Kiliibkiisii kalea baraha bulshada la wareegay. Qofnimadaaday ka turjumaysaa markiiba oo adiga shakhsiyadaadaa la sarrifayaa, waayo shalay luuqad baad ku hadashay, maantana luuqad kale ilmayaxaasaad ku hadashay. Waa wax laga naxaa. Waar soo dhowaada. Waa ka xumahay xadhigga abwaan Abees. Waa dulmi, waa qalad, wuu qarqarxayaa. Maalinba maalinta ka dambaysa way sii qurmaysaa. Dhaqankuna waa kii Cabdi Iley. Cabdi Iley waad og tahay, xabsi buu ku dambeeyey. Waa kibirka iyo edabdarrada iyo ka badbadinta aayaheedu waa noocaa. Maxamed Siyaad baynu ogeyn, isagoo carar ayuu ku dhintay meel hebla. Ina Iley baynu ogeyn, kanaynu aragnaa. Hadda aynu waayaha dhowrno, hadda aynu waayaha dhowrno. Taa waxaan kaga tegayaa dhaqannada fawaaxishka ah ee maamulka Muuse Daacuun iyo shubanka ku socda meeshii yarayda barakaysnayd ee loo dhiibay, isagoo aan ciidankii meelu kaga warramo garanayn, isagoo aan saanadii 33-ka sane la ururinayay meelu kaga warramo garanayn, isagoo dalkii yaraayee loo dhiibay kala barh ka soo cararay. Waa kaa aabbayaasha iyo xaafadaha ku meeraysanaya oo qaawan, oo shalay Laascaanood qaar lala soo dhacay, oo isagoo xishoonaya soo galay Caynaba iyo Og. Waa kaa isku daya inuu Habar Jeelo ciidan ahaan u isticmaalo oo halkii ciidanku ka soo cararay iyagu u beddelaan. Waa nagii qaylo dheerafka kala jiidnay. Biliis idaacadda faafi oo gaadhsii meelay leedahay. Taa waxaan kaga tegayaa in Abees iyo waxa ka hadliyey ummadda waynuu sheegnay. Waayahay, waxaan u gelayaa odaygan oo isagu horteenna yimi. Waa oday Kaahini, shakhsiyan waynaga ceeblayahay. Kaahin saaka wuu hadla.
Isagaa horteenna yimi. Ciddii u doodaysa ama difaacaysay laamiga ka kaxee. Odaygu laami buu taaganya, intaan gaadhi dheeraynayaa jiirin. Waayahay, saaka wuu hadla, wuxuu idhi Xirsi Xaaji Cali walba kuwii buugga qoray iyo Siilaanyo buugga ka qoray ayaa jooga iyo wax noocana. Weli wuxuu inooga warramayaa 1984-kii aanu waxba inooga tarin ayuu weli ka hadlayaa. Biliis idaacadda sheergare. Waayahay, 84-kii wuxuu ka ahaa shalay baynu sheegnay doraad. Waayahay, wuxuu idhi Xirsi buug buu qora. Adeerow, Siilaanyaad maanta ka hadasha. Siilaanyo 1987-kii ama 86-kii odayga kula socda iyo rag la socdaa Siilaanyo dilabaysaanu jidgooyay u gelayeen. Waa adigii la socday ee basaaska ahaa ee u basaasayey, isagoo Siilaanyo ku aamino waddada uu marayo kuu soo sheegay. Waa adigii yidhi waddadaasuu marayayna mariya u galloo dille. Waayahay, heerka weliba jufadaada iyo jufada Axmed Siilaanyo ee Aadan Madoobe loo yaqaan isku jilib baa loo yaqaan oo hawdkaasay wada degaan. Xitaa waad ku xeerin weyday isku degaanka iyo tolka iyo xididka aad tihiin. Waa adigii shalay nama khayrkaayi ku yidhaahdee kaalayna adeerkaa nala dil, aynu waddada u gallee. Axmed Mire Maxamed Nuux baa mishinkaa u sheegay Axmed Siilaanyo oo ka badbaadiyey iyo ninka Carab Ducaale Cilmi loo yaqaano. Isagu maalintaana ninkaa maanta isticmaalaya isticmaalayey oo yidhi in adeerkaa Axmed Siilaanyaanu dilaynaa, oo markaa il ahaa, il calaashaan la eeganaya ahaa. Maantana wuxuu leeyahay Xirsi baa buu qorayo. War buuggu wax ma dilo, cay sidaa loo buunbuuninayaana kuma oolin. Annagay haayeen kuwii buunbuunin jiray buugga, annagaa saakana kuleh wax weynoo la wadwadaa kuma yaallo. Hana khasbin adigu inaad ajasha dhaafisaad isku dayaysay Axmed Siilaanyo. Axmed Mire Maxamed Nuux iyo Carab Ducaale aawadood buu u noolaaday Axmed Siilaanyo, adigoo kaa kugu shaqaysanaya maalintaana uu kugu shaqaysanayey. Waayahay, xukun baad ka tirsan tahay, adeero Maxamed Kaahinow. Halka ina Muuse Biixi uu xidhxidhaayo reer Somaliland oo dhan, adiga inankaagii Guuleed Maxamed Kaahin 6-daa sanaad joogtay xabsi buu ku dhammaystay cimrigiisii. Halka ina Muuse Biixi amarre ka soo fulayaan ee uu dadkii reer Somaliland suu doono ka yeelayo.